Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Faroole ayaa soo dhoweeyey kulan ay ugu yeedheen qaar ka mida musharaxiinta u tartamaysa tartanka madaxtinimada ee Puntland. Siduu warkan magaalada Garowe nooga soo diray wariyahayaga Mahad Cabdi Cali.
Madaxweynaha maamulka Puntland Dr Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud Faroole oo shir saxaafadeed uu ku qabtay xarunta madaxtooyada maamulka Puntland waxa uu ku sheegay arrimo badan oo ay ka mid yihiin shirka ay ku baaqeen musharaxiinta iyo inuu ugu baaqay odayaasha dhaqanka inay khilaafkooda kusoo xaliyaan deegaamadooda. Madaxweynaha maamulka Puntland Dr Faroole waxa uu sheegay inuu aqbalayo shirka ay ku baaqeen musharaxiinta uuna ka qaybgalayo, waa haddii lagu qabanayo xarunta madaxtooyada Puntland, halka musharaxiintana ay sheegeen in lagu qabanayo shirkaasi xarunta PDRC.
Marka doorasho meelay ka socoto haddee waa sarqan badan tahay. Markasta nimanka kale oo tartamaya oo xafiiska u tartamaya wax badan bay hadlaan, laakiin ani hadalkaygu iska yaryahay, waa se hadli doona haddii Alla idmo maalmaha soo socda. Marka u horeeya waan soo dhaweynayaa cid kasta oo doonaysa inay si nadiif ah oo niyad sami ah oo ammaan ku jiro oo dastuuri ah, sharcigu siduu qabo ah, oo u hoggaansan jiritaanka iyo midnimada iyo amniga iyo wada noolaanshaha iyo wadajirka shacabka dowladda Puntland. System baa jira, systemkaa dhisan baa ciddii ku guulaysata doorashada ay sii wadaysaa. Garaafku ma joogsado, ciddii meesha ay joogto kasii wadi kardha baa loo baahan yahay, cid kastaba ahaatee, ama aniga ahaato ama cid kale ha ahaatee. Nin walba muwaadinina xaq buu leeyahay inuu tartamo uu buuxiyo shuruudaha dastuuriga ah oo loo dejiyo dalka. Dalku shuruuc buu leeyahay. Intaa haddaan ka gudbo, mar haddii waqtigu soo dhowaanayo, xildhibaanadiina ay soo dhammaan rabaan, marka u horeeya waxaan rabaa inaan ujeediyo mar kale walaalahayga beelaha iyo degaamada, madaxda dhaqanka, inay inta dhiman oo aan weli waraaqahooda soo gudbin ay soo gudbiyaan. Waxaan kaloo u jeedinayaa oo u codsanayaa oo ku adkaynaya wixii khilaaf ah inay kusoo dhammeeyaan degaanada, si aan guddiga doorashada khilaafaad loogu soo gudbin culus. Maxaa yeele guddiga waxaa la yidhaha guddiga ansixinta xildhibaanada oo lagu eegayo shuruudihii iyo kriteeriyadii sharciga iyo dastuurka u dejiyey lagu eegayo, iyo wixii khilaafa yimaada inay saxaan. Laakiin ma rabno in khilaaf badan u yimaado. Waxaynu ku qiimaysannahay sida ugu fiican oo khilaaf yaree dadkeena inaynu kusoo xulanno. Maxaa yeele awoodda waxa iskale degaamada iyo beelaha iyo qoonda intay kala lahaayeen. Annaga siisan mayno inaan weliba anigu haddaan ka hadlayo naftayda xafiis khilaaf ku soo baxay inuu codi siiyo ma siisanayo inaan Puntland ka shaqeeyo. Arrintaas waa arrin cad. Waxaan jeclahay doorashadaas haddaan ku guulaysano inaan ku helno si sharciya, sida beriga hore aan ugu helno kale.
Mahad Cabdicali, Arkaan Maqalka Somsat, Garowe.